Dugaag iyo daalinta ka dhexeydo waxaan u nahay dayacaa u nahay. Marka saas ka tuuranahay, waxaan ku sugannahay halis, maaragtay, dugaag iyo inta ka dhexeydaan halis u nahay. Hadeerta waxaan siiyey iyo wax kaat u mahayey hooylaana, micnaha halis u nahay. Walaalayaalo, wixii maanta naloo qaban karo, walaalayaasha waxaasto, wixii maanta naloo qaban karo waa inay naloo qabtaa.
In carruurtaada dibadyaal noqdaan waxna aan u qaban karin waa xanuun dareenkiisa wato. Qisadan oo ah mid xanuunkeeda wadato ayaa ka dhacday Beledweyne, khaasatan xaafadda Kutiimbo. Hooyo Timiro Fiidow Siyaad waa hooyo haysato 10 carruur ah oo ay dhashay, ahna saqiiro korka u saaran. Hooyadan ayaa gurigeedii uga qaxday fatahaadii ku dhufatay Beledweyne, balse nasiib xumo waxay u soo laabatay booskii uu ku yiilay gurigeeda oo bannaan ah. Hooyo Timiro iyo carruurteeda hadda waa bannaanyaal oo waxa ay ku jiraan teendho aan daboolnayn, qorraxda iyo qabowgana celinayn.
Magacayga waa Timiro Fiidow Siyaad. Maaragtay, maamo Soomaaliyeed hooyaan ahay. Meeshaana joognaa, ilmahana haystaa. Waxaan macnaha ku onkorshay, waxaa ku hergelshaba intaba ma haysto. Walaalahayn waxaan rabaa in gurmada degana loo fidiyo. Gurigayna waxaa qaadatay biyo baxaa naga qaadatay. Waxaana ka soo qaxnay Ceel Jaalle ka nimid. Marka saasaa jirto, meeshaanoo bannaana iska nimid oo wixii alma albaab hay oo wareegsanay ama guri hay ay biyuhu naga qaadeen. Teendhadan dhexdeeda ku weynaa, teendhada hataa bax noo male, teendhada dharkeedii kore male, dhilfalee saaran. Marka ilmaha meeshaan aan ku hoynay labadan habeen.
Carruurtayda xalay dhan ma seexan dhaxanta iyo qabowga jira awgiis, waxaa sidaa yidhi hooyo Timiro.
Xalay hamii horeeto way seexa waayeen, ilaa iyo ximikii dambe ma seexanin, ilaa iyo la wareegtaynayay. Marka qoraxda ilaa iyo shalay way la wareegtaynayay. Ilmaha inta halahana hadda jooga waxay kaata banaanaday jiraan. Caruurtayda 10 waa. Qaara banaanada jiro, qaarna hadda way kuwan ag fadhiya.
Dhanka kale, hooyo Timiro ayaa sheegtay in maalintii ay waxelaanna cunaan, maalintii ay waayaanna qadaan.
Alxamdulilah, shukran. Cawana waa qadnaa, cawana waa quudnaa. Ninkaasaa meelaha ordo shaqo haaya male. Hal door hadduu arka dabkaa lagu shuba, hadduu waayane maaragtay waa ka seexanaa.
Qaar ka mid ah carruurta hooyo Timiro ayaa hadda waxaa la soo dirsay cudurka loo yaqaano shuban biyoodka oo halistiisa wato.
Saameynta cunug yaraa iga shumay, matagii shuban iga dhacay. Haddii way tanaa way maluulsan tahaybo. Meesha gesharoobo waxaas usii kiniyaal waxsaasaa laysi sii kadib. Alxamdulilah, shukri. Hadda naf ma ka guyin, laakiin wax kaleeto male.
Gabagabadii, hooyo Timiro waxay bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ka codsatay in ay ku garab istaagaan wixii ay u awoodaan.
Waxyaaba hadduu baahanahay, micnaha wax la cuno ilaahba loo heli karaa, ilaaha heli kara, laakiin gurigiyo saana meelaha ku hergalshinanaya meelaha ku hooyo. Lambarkayga waa 08480888. Marka hooyo Soomaaliyeed oo maana naftayda danaysanahay, waxaan tixigal wax soo codsatay, waxaana danaynaya in laysoo daneeyo.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.